Siyaasi Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan ayaa waxa uu ka hadlay hadal kasoo yeeray Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo ahaa in uu Injineer Faysal Cali Waraabe yiri waa lanaga adkaaday. Waxa uuna sheegay in uu Faysal runta ka hadlay.
Ninka halkaa ka hadlaya waa Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan, siyaasiga weyn ee ah gobolka Sool ama se reer Puntland ah. Dhowr qodob baan doonayaa galabta inaan dul istaago, si wanaagsan inaan dul istaago. Qodob wuxuu ku saabsan yahay Faysal hadalkii uu yidhi habeen hore xalay, uu yidhi waa nalaga adkaaday, siyaasiyanna waa nalaga adkaaday, askari ahaanna waa nalaga adkaaday. Awal miyuusan filayn in laga adkaanayo? Waxa weeye, anigu waan ogaa isku dherarinta iyo iswaalwaalka iyo Garoowe waa qabsanaynaa iyo waa bililiqaysanaynaa iyo waa sida tan iyo Boosaasaa laysku qabsanaya inay been tahay waan ogaa. Faysalow, maantaad runta sheegtay.
Waxa uu yiri siyaasi Cali Maraykan, waxa aan inii sheegayaa saddex qodob oo aad ku badbaadi kartaan.
Waxaan kuu sheegayaa saddex qodob oo aad ku badbaadi karto, Ilaahay ha kugu badbaadiyo hadduu doonaya. Saddexdaa qodob waxaa ka mid ah ee aad ku badbaadi kartaan nimanka Isaaqo ama se Isaaq yaana odhanine ee jeegaanta, waxaad ku badbaadi kartaan dagaalkii halkaa ka dhacay Tukaraq. Horta waxaa laysku haystaa Tukaraq maahee, waa ilaa Lebida. Runtaan idiin sheegayaa, Tukaraq iyo waxbaad ku warwareegtaan, tidhahdaan dagaalka Tukaraqeed waa Garafeedh, waa laba ninoo bidaar leh, waxaasaa tidhahdaan. Faysalow, maahee, dagaalku waa ilaa Lebida wey. Inuu Burcana ku silmana waa wax dhici karo, laga yaabo haddii Alla idmo, Ilaahay uu garto.
Ugu dambeyntii siyaasigu waxa uu ka hadlay ciidanka jooga Karin, waxa uuna fariin u diray beesha uu kasoo jeedo siyaasi Cali Maraykan.
Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxaa weeye, ciidan baa wuxuu noo joogaa Karin. Ciidankaa nin baa xukumay. Anugu beesha Baharsamaanahay. Ciidankaa nin baa xukumay,